Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 2da bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 11ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo dagaal ugu hanjabay Nigeria, islamarkaasna sheegay in uu diyaar u yahay inuu ciidamo u diro dalkaasi, isagoo dhaliil ba'an u jeedinaya dowladda Nigeria. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa arrintan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xamaas oo war culus ka soo saartay xadgudubyada Israa'iil ay ka wada Gaza ee lidiga ku ah barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey, halkaasi oo lagu soo warramayo in 12 qof lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay weeraro ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay ku qaadeen xeryaha barakacayaasha ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, sida ay sheegtay shabakadda dhakhaatiirta ee dalka Suudaan. Shabakaddu waxay faahfaahisay in RSF ay duqaysay xarunta ururka caalamiga ee socdaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM ee magaalada Kadugli, taas oo sababtay dhimashada shan carruura. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in RSF ay beegsadeen xerada barakacayaasha ee deegaanka Al Abasiya ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, halkaasi oo toddoba qof lagu dilay, waxaana ka mid ah haween iyo carruur. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa dhankooda sheegay in duqeymo xagga cirka ah ay ku aqaadeen saldhigyada RSF ee waqooyiga iyo galbeedka Kordofaan. Guddoomiyaha gobolka Daarfuur Mini Minawi ayaa ku celiyey in cadaalad la marsiin doono kuwii ka dambeeyey dembiyadii ka dhacay Alfaashir, wuxuuna sheegay in dagaalkuu sii socon doono ilaa dhul kasta laga xoraynayo RSF. Dhinaca kale, afhayeenka isbahaysiga ay hogaamisa RSF, Calaa'adiin Naqdi, ayaa si adag u beeniyey eedeymaha ku aadan in ciidamada RSF ay ka wadaan dilal qowmiyadeed ama xasuuq Alfaashir, isagoo sheegay in warbixinada Qaramada Midoobay ay yihiin kuwa waxyeello leh. Isla arrimaha wararkan la xidhiira, Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu si adag u cambaareeyey xadgudubyada waaweyn ee RSF ay ka geysatay Alfashir, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dilalka iyo colaadda ku salaysan qowmiyadaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa shaacisay inay aad uga walaacsan tahay xaaladda dadka rayidka, iyadoo ku boorisay labada dhinac, waa RSF iyo ciidamada dowladda, in lagu noqdo wadahadal siyaasadeed, maadaama uusan jirin xal ciidan oo suurtagala. In ka badan 10,000 oo qoys ayaa ka barakacay magaalada Alfashir hal maalin oo keliya, iyadoo hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ay ka degayaan in dagaalku sii socon doono, taas oo sababi karta barakac baasan oo ku wajahan xadka Jaad toddobaadyada soo socda. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxda RSF ayaa socday tan iyo 15kii Abriil 2023, mana jiro dadaal dhanka diblomaasiyadda oo ilaa hadda suurto geliyey xabad joojin waarta, iyadoo dadka shacibkiihana ay sii wadaan in ay noqdaan kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay saamaynayso. Iminkana Britain. Wararka ka imaanaya gobolka Cambridgeshire ee dalka Britain ayaa waxay sheegayaan in dhowr qof lagu weeraray toorey gudaha tareen ku soo jeeday magaalada Huntingdon. Tareenka ayaa si degdeg ah loo hakiyey, iyadoo booliiska iyo ambalansku xalay oo idil ay halkaasi gaaf wareegayeen. Booliiska ayaa xaqiijiyey in laba nin la xiray, kuwaasi oo lala xiriirinayo weerarkan. Faahfaahinta ku saabsan aqoonsigooda ama ujeedkooda weli lama shaacin. Hay-adaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegay in dhowr qof loo qaaday cisbitaalada, balse weli lama caddayn tirada saxda ah ee dhaawaca ama heerka uu gaarsiisan yahay. Dhacdadan ayaa weli la ogeyn haddii ay jiraan dhimasho, waxaana xaaladan lagu sifeeyey mid degdeg ah oo wadata cabsi ku fidaysa bulshada, iyadoo lagu soo warramayo In dadkan safar ay ku jireen markii la weerarayay. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku tilmaamay mid argagax leh oo aad u walaac gelinaysa bulshada. Wuxuu sheegay in falkani argagaxa leh uu ka dhacay tareen ku dhow Paddington oo ah, wuxuu yidhi, waa mid si weyn looga murugoodo. Fikirkaygu, wuxuu yidhi, iyo qalbigayga wuxuu la jiraa dhammaan dadka arrintan ay saamaysay. Wuxuuna u mahad celiyey adeegyada degdega sida u dhaqsiyaha badan ee ay u haalgaleen. Booliiska ayaa lagu wadaa inay soo saaraan faahfaahin la xiriirta sababta ka dambaysa weerarkan iyo ciddii ka dambaysayba. Waa tahay, wararkaasna intaas ayaynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku hanjabay inuu ciidamo u diri doono waddanka Nigeria. Maxay tahay sababtu? Waxaan kaloo idiin haynaa madaxweynaha Syria oo Maraykanka tegi doona iyo warar la xiriira Maraykanka Gaza, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sheekada way noo soo socotaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku hanjabaya in ciidan u diri doono waddanka Nigeria, isla markaasna ciidankan halkaasi dagaal ay u tegi doonaan. Maxay tahay sababtu? Waanu iman doonaa warkaasi iyo weliba duqayn Israa'iil ay ka geysatay waddankaasi Lubnaan oo dhimasho iyo dhaawac lasoo warinayo. Laakiin markan aynu eegno bal dhanka Gaza, halkaasi oo warar soo baxaya ay sheegayaan habeennimadii xalay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidamada ku sugan dhanka waqooyiga, inay madaafiic ku garaaceen deegaanka yara Baytalaahiya. Ilo wareedyo Falastiiniin ayaa sheegaya in madaafiicda ciidanka Israa'iilta lagu duqeeyey dhanka Baytalaahiya, waqooyiga Marinka Gaza. Ilaa hadda lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Waa hagaag. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa war soo saaray lana xiriira arrimahani. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Xaziim Alqaasim ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqu uu diyaar u yahay in uu baadi goobo meydadka meelaha ku jira xariiqa jaalaha, haddii la heli karo qalab iyo agab ku habboon baadigoobka, isagoo ku eedeeyey Israa'iil inay ka meermeerayso bilowga wejiga labaad ee heshiiska. Alqaasim wuxuu sheegay in Xamaas ay kala hadashay dhexdhexaadiyaasha iyo kooxaha kale ee la shaqaynaya sidii loo dhammaystiri lahaa wejiga labaad, isagoo xusay in dhaqdhaqaaqu ku baaqay in la dhiso guddi taageero bulsho ah oo ka kooban shakhsiyaad lagu heshiiyey oo magaalada Qaahira si ay markii shirku uu socday, si wuxuu yidhi ay ula wareegaan maamulka Maraykanka Gaza.
Dhanka Lubnaan, afar qof ayaa lagu soo warramayaa in la dilay, saddex kalena lagu dhaawacay weerar diyaarad aan duuriyo lahayn oo Israa'iil ay ku qaaday gaari ku sugnaa deegaanka Kafar Romani ee koonfurta Lubnaan, sida ay warisay warbaahinta waddanka Lubnaan. Ilo wareedyada ayaa waxay sheegayaan in bartilmaameedka weerarka u ahaa shakhsi ka tirsan cutubka qaaska ah ee kooxda la yidhaahdo Ridwan, oo ah ciidan ka tirsan ururka Xisbullah. Waa hagaag, sheekada Trump inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Syria. War ka soo baxay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Syria, Axmed al Sharac, ayaa la filayaa in uu booqdo magaalada Washington dabayaaqada bisha November si uu saxiixo heshiis rasmi ah oo Syria ay ku biirayso isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku uu hogaaminayo ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish ama ISIS. Warbixintan waxaa xaqiijiyey ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Syria, Tom Barrack, oo la hadlay saxaafadda xilli uu ka qaybgelayay shir ka dhacay magaalada Manama ee caasimadda waddanka Baxrayn. Mar la weydiiyey Axmed al Sharac in bishan uu booqan doono Maraykanka, waxa uu ku jawaabay haa, isagoo intaa ku daray in safarka ay u badan tahay in uu ku dhammaado saxiixa heshiis ku saabsan ka qaybgalka ciidamada isbahaysiga ka hortagga waxaa loogu yeero argagixisada. Heshiiskan ayaa u muuqda mid muhiim u ah maamulka cusub ee Syria, maadaama uu calaamad u yahay in dalkaasi dib loogu soo celinayo saaxadda, sida hadalka loo yiri, diblomaasiyadda caalamiga kadib sannado colaadaha gudaha ay ka aloosanaayeen. Ku biiritaanka isbahaysigana ayaa la rumaysan yahay inay soo dedejin karto taageero ciidan iyo mid dhaqaale oo ka timaada Washington iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Isbahaysiga ka dhanka ISIS ayaa la aasaasay 2014-kii, welina wuxuu ka howlgelayaa Syria iyo Ciraaq. Inkastoo kooxdaasi si weyn loo wiiqay sannadihii u dambeeyey, haddana safarka Axmed al-Sharax ayaa noqon kara midkii ugu horreeyey ee hogaamiye Siiriyaan ah uu ku tago Washington tan iyo bilowgii dagaalkii sokeeye 2011-kii. Waay Axmed al-Sharac markaa kooxahan uu ka mid ahaan jiray intii uusan ka bixin oo uusan samaysan kooxdan la yidhaahdo Taxriir al-Sham. Marka kooxdii uu ka mid ahaan jiray ayuu hadda u tegi doonaa Washington si markaasi uu la dagaalamo. Waaya, sheeko la yaab la soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku hanjabay inuu ciidan u diri doono waddanka Nigeria, waa waddan dowlad leh oo nidaam ka jiro. Markaas weli wuxuu leeyahay dowladda waddankaas ayaa qaladka iskale sababta ciidankan u dirayo. Wuxuu leeyahay waddanka Nigeria waxaa lagu dhibaateeyaa oo lagu xasuuqaa dadka Masiixiyiinta ah, dowladda waddankaasna ma kala jecla, ayuu ku leeyahay si hadalka u dhigaya. Haddaba bal aynu eegno sheeko amuurtani ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu amar siiyey waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka inay u diyaargarowdo tillaabo ciidan oo laga qaado dalka Nigeria haddii dowladdu ay sii wado ogolaanshaha dilka Masiixiyiinta. Ereygaa bal u fiirso, ogolaanshaha, kuwaasi oo ka dhacaya, buu yiri, gudaha dalkaasi. Hadalkan Trump ayuu wuxuu ku daabacay bogogiisa baraha bulshada, isagoo muujiyey caro xooggan oo ku wajahan xukuumadda Abuja. Trump wuxuu ku andacooday in Maraykanku si deg deg ah u joojin doono dhammaan gargaarka iyo taageerada uu siiya Nigeria, isagoo ku eedeeyey dowladda waddankaasi inay ku guuldaraysatay inay ka hortagto falal uu ku tilmaamay xasuuq ka dhana dadka Masiixiyiinta, sida hadalka uu yiri. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku uu si buuxda u geli karo waddankaasi oo waa sida hadalka u dhigaya huwan, buu yiri, fadeexado, si ciidamadaasi loo diro gebi ahaanbana ay u dabargooyaan waxa uu ku tilmaamay argagixisada Islaamiga ee geysanaya falalka naxdinta leh. Trump oo caan ku ah hadallada adag ee siyaasadda ee arrimaha dibadda ayaa horay ugu dhaliilay dowladaha Afrika amni darro iyo kacdoon diimeed. Ha yeeshee hanjabaadiisana cusub ayaa abuurtay walaac weyn oo dhanka diblomaasiyadda oo gudaha Nigeria iyo caalamkaba iminka ka jirta. Dowladda Nigeria weli kama aysan jawaabin si rasmi ah hadalkan cusub ee ka soo yeeray Maraykanka, balse falanqeeyaal ayaa sheegaya in tilaabo kasta oo militari ay wiiqi karto xiriirka labada dal ee sii jireenka sanado badan. Waa xaalad u baahan feejignaan dhanka diblomaasiyadda, ayuu yidhi khabiir siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Washington, isagoo ka digay in dagaal cusub oo Afrika ka dhaca saameyn weyn uu ku yeelan karo gobolka oo idil. Waaye haddaba ninkii Trump ahaa Mar uu hanjabay Iiraan oo uu yidhaahdo shacabka magaalada Teheraan madaxa intay gacmaha saartaan ha ka baxaan magaalada. Mar uu yidhaahdo waa naqaanaa meeshuu ku sugan yahay hogaamiyaha sare Iiraan, waa khaarijin karnaa. Mar Putin uu hanjabay xitaa uu yidhahdo uu ka shallayn doono dagaalka hadduusan joojin. Mar wuxuu isku qaadaya xaggaas iyo Kuuriyada Waqooyi, wuxuu leeyahay uma ogolaan doono inay hub samaysato. Mar xaggan Bariga Dhexo imaanaya, wuxuu leeyahay naar baan ku afuufaya Marayka Gaza. Mar xaggaas iyo Venezuela iyo u jeedaa, wuxuu leeyahay Maduro tilaabaan ka qaadayna. Mar Gustavo Petro, madaxweynaha Colombia, ayuu haddana ku jeesanaya. Intaa keliya kuma eka, mar Afganistaniyiintii iyo Daalibaan ayuu ku jeesanaya, wuxuu leeyahay nagu soo wareejiya saldhig. Mar Shiinuhu hanjabaya, wuxuu leeyahay waxaan ku dhufanaynaa 100% canshuuraha ganacsiga. Hindiye xitaa wuxuu leeyahay haddaysan joojin shidaalka ay ka iibsanaysa Ruushka, tilaabaan ka qaadi doonaa. Intaa oo keliya kuma koobna, meel walbuu gacanta gelinaya. Adiga maxay kula taha, daawade? Qaybta hoose ee fariimaha noogu reeb ra'yigaaga. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tahay, daawade, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.